Wadaduyay wadankuna fogaayay, walbahaarku kulula, Allahayow adeecada. Yaa saaka waddadu way igu dheer tahay. Saaka waxaan u socdaa joog, waa joog yar iska macaan oo degan, inkastoo kulayl jiro. Saaka arrimihii Cabdiraxmaan iyo waxaan u socdaa Cabdishakuur. Horta calool xumo intii shalaaba iigu filanba, cunugaagii intaad aragtay aadan hooyo dhihi karin, cunugaagii intaad aragtay aadan haay dhihi karin, cunugaagii intaad aragtay aadan salaami karin. Intaasa calool xumo iigu filan. Hadda saaka waa socdaa, waxaa u socdaa qolada ilmaha iga qaadata u socdaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Please and please iisoo duceeya dhammaantiin, ii wada share gareeya. Maxaa waaye walaalayaal, viewskan aad igu xasidaysaan, ma ii share gareysaan si viewska dad badan u daawadaan oo dad badan iigu duceeyaan? Qofkii clipkayga soo gaaro ha ii share gareeyo, ha ii like gareeyo, subscribe ha ii dhaho. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meeshaan saakaan socdaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddaan gurigay ka soo baxay, warqado iyo wax iyo howlo aan dhamaysanayay. Gurigiina waa aniga idin sheego, idin idhi waa la ii diiday in saddex qol la isiiyo. Waxaa lagu yiri hal qol baad xaq u leedahay, laakiin kuwo kaloo Genossenschaft la dhaho waxaan ka doonanayaa guri ka doonanayaa. 10,000 oo yuuraa la dhigayaa. Steedka waxaa igu jiro caruurteeda, saddexda wiilba magacyadooda way ku jiraan. Markaasaa lagu yiri baasbooradoodii, dhalashadoodii iyo waxoodii keen. Dhalashadoodii waan hayaa, baasbooradoodana originalka carruurta la jiraan, koobiga un baan anigu hayaa, maadaama carruurta la iga qaaday. Dee baasboorka carruurta la jiray ee kaarka caafimaadku. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda waxaan socdaa gabadhii oo socialka, maamada kiiskeyga qaabilsan ee socialka. Ayadan waxaan ka doonayaa warqadda hooyonimada inaa aniga leeyahay oo wixii aan rabo aniga aan xareysan karo, insha Allah hadda isku soo fahano. Taasaan doonanayaa. Haddii la iisoo diido waa kaasa, haddii la isiiyana waa kaasa. Insha Allah in la isiiyaan rajaynayaa. Wixii intaas ka badanna waan la soo share garayn doon. Dabaysha maxay tahay dadka qaawinaysa, khamaarka iga tuurtabe. Marka walaalayaal, iisoo wada duceeya. Cabdi macan, telefoonkaygii baa jabay, dhulka ku dhacay. Boorsaa iska gashana, ma fiirina xataa soo u jabay. Waa kanaxa iPhone 13-keyga. Walaalayaal, marka iisoo duceeya. Meeshaana dabaylaa soo dhacday, khamaarkiiba kaa qaadayso, adiga dhanba ku qaawinayso. African howlaa igaga xirxiran. Waxaa rabaa kistii inaan u tuuro maanta. Bish waa kow, koowey kow waay, bisha kow waa maanta. Marka dhammaantiin iisoo wada duceeya, aan isu soo ducayno inuu Ilaahay muraadkeyga iiga soo qaado oo aan macsi lahayn, inuu Ilaahay iiga soo qaado, iigu soo duceeya. Dee gabadhiini baan ahay, ducadiina kama maarmee. Qaraacanka qalbiga waa ila xanuunayaaye, idinkana ayna waa dareemaysaane, iisoo duceeya. Telefoonkeyga saa gadaal oo dhan uu ka jajabay, intaa uga jeedaa. Bisto naarish, bisto naarish, bisto naarish. Wallahi telefoonkeyga waa jajabay. Telefoonkeyga saaka wuu jajabay. Alxamdulilah, wax soo socda Ilaahay iga baajiyo. Marka isoo wada duceeya dhammaantiina. Soomaalida way sii wada dhaafayaan, waxay moodaa inaa eeka duubaayo, laakiin eeka ma duubaayo, anaa isduubooyo. Anaa raba baska inta ka dhiman inaan isku mashquulo oo asxaabteeda duca weydiisto, ay duceeyaan.
Walaalayaalow, islaantaas islaan xun ma ahan, islaan wanaagsan. Way dareentaa islaanta socialka qaybta ilmahayga haysato. Marka waxay igu soo ducaysaan inuu Ilaahay iiga soo qaado. War Axmed Yuusuf oo ina adeero ta isoo waca telefoonka fiirda aan islaa telefoonka dhulka iiga dhaco ii jajabay. Madaxaaga maanta telefoonka iga jajabay, iPhone 13 kayga walaa uu jajabay. iPhone 13 kayga waa jajabay, waa jajabay, ma jeedaano asaa dhan digadu noqday gadaal dambe. Marka anaa kusoo qabanaya kole fiidiyoyadeeda waa daawataa. Marka iisoo wada duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya. Hadda baska waxba kama dhimanaa. Halkaasaan saaka u socdaa guul inaan lasoo kulmo. Haddaan guul lasoo kulmo iyo haddaan guul darro lasoo kulmo, labada waa la wadaagayaa, because of guusheedana guushiina waaye, guul daradeedana guushiina guul daradiina waaye. I know, waa ogahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan saaka guul kala soo noqdo iyo farxad oo ilmaha bisha maalmaha ugu horeeyaba aan arko, si aan uga faa'iidaysto waqtiga aan haysto oo fasaxa ah. Waan rajeynayaa inaan uga faa'iidaystaan rajeynaya. Marka dhammaantiin isoo wada duceeya, faatixada isugu soo dardara. Maalin Khamiiso waaye, Jimca soo galaayo. Ilaahayo Caadil curadadan jeclaa ii sahal, ilaa Caadil caruurteeda ii sahal. Ilaahay baan kugu dhaashay, cunugaagii halkaa fadhiyo oodan hooyo dhihi karin, oodan la hadli karin, oo aadan fiirin karin, oo sidii bahalkii aad dhuumanaysid oo dhuumane. Wallaahi garbasaaraan watee, khamaar garsaaraan watay, maaskahana waa watay. Maaskiyaan xoog u gashtay, garsaarkian saa isugu duuduubay. Dhinaca isaga fadhiya maahan, dhinaca kalean ka istaagay, waa soo duubtay video, waan soo duubay. Markaa fiidiyoga soo duubo soo dhameeya, tartiib anoo tug waxadaa camal saa u gaagaambinaya, gaangaambiyo camal aan dheelooyo, sas aan u gaangaambinayo, waan soo cararay. Marka wallaahi ma ogi, khayr ay noqonaysaa insha Allah. Saaka hawlo kala u baxayaa, tigiday waxaan rabaa inaan soo fiiriyo, fiisi iyo waxaan rabaa inaan qaato insha Allah. Dhammaantiin isoo wada ducaaya, Ilaahay fududeeyo. Hooyadii aabahana safar waxay usoo yihiin Etoobiya. Etoobiyaan ku arki doonaa biidni Illahi alkariim. Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay hee khayr ka dhigo, khayr Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay peace and love. Baskiyaa soo istaagaya, maca salaama.